Salaamaad saaxiibada aan sadriga ku hayno, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee
Ila Tali Walaal.
Barnaamijka Ila Tali Walaal waa barnaamij toddobaadkiiba maalinta Jimcaha oo kale aad ka daawataan Barnaamijka alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa talooyinkiina, maadaama aad talana soo weydiisataan, iyo weliba qodobo cajiib ah.
toddobaadle ah, Adna Channel.
Toddobaadkan qodobada hordhaca oo aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: anigu waxaan ka baqaa inaan guursado, sababtoo ah min yaraanteeda ilaa iyo hadda waan isku kaadshaa, mana guursan karo. Maxaan sameeyaa? Ila taliya walaal. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan: jacaylkayga wuxuu shuruud ugu dhigay jirkayga, ma u aqbalaa oo ma u fasaxaa mase jacaylkan isaga tanaasulaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan: wuxuu iiga xanaagsan yahay waxaan ka diiday meherxad. Haddaba meherxadka ma ka yeelaa mise waan ka diidaa? Qodobada iyo kuwo kaloo idin sii qarinayno ayaad ku daawan doontaan barnaamijka iyo talooyinkii muhiimka ahaa. Inta uu soconayana waxaa halkan si talantaale idinkaga soo jeedinayo
Alustaad Maxamed Siciid Saxaafka
iyo weliba Adna, waxaana dhanka kamerada inaga hagaysa
Mrs Amiira Qurux.
Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee la magac baxay
Ila Tali Walaal.
Waxaan daha ka rogeynaa barnaamijkeenii xiisaha badnaa oo toddobaadkan xiisihiisi gaarka wato. Ma waxaan ku hormaraa qodobkii xiisaha Haye, haye.
Maya, anigaa bilaabaya. Anigaa bilaabaya.
Haye.
Gabadhan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, waa idin salaamin walaalaheyga idin jeclahay. Waxaan rabaa inaa ila talisaan. Hooyo ayaan ahay, dhib waxaa iga soo gaaray gudniin fircooni, weliba 7 qodob ayaa lee tole," ayay leedahay. "Waxna leema reebay. Anigoo yar Soomaaliya joogay aa lee guday. Saas ay tahay ilmaan dhalay. Dhib, xanuun, gogasha waa wax kasto, wax waa kasto haa, wax dareen, wax kasto dareen uma hayo," ayay leedahay. "Ninkaygana waan jeclahay, in naag kale iga fiirisana ma rabo, laakiin see ku qancin karaa? Gudniinkana mid aniga isku sameeye ma aha. Markaan soo xasuusta niyadan ka jawaa, wax kasta waa ii xanuun oo walaal iisoo duceey, talona isiiya," ayay leedahay gabadha.
Adna, waxaad moodaa qodobkan in maanta uu aada u fara badan yahay. Qof kalena wayna soo weydiisay, labada waan isku dabaqaynaa, hal jawaab ayaan siin doonaa insha Allah.
Haye.
Gabadhani waxay leedahay: "Asalaamu calaykum walaalkay Saxaaf an Adna, waan idin salaamay, waan idinku xiranahay ilaa iyo bilowgii channelkiina, waana idin jecelahay. Isku waara, aamiin. Waxaan ahay gabar magaceeda diiday, waxaan jiraa 20 sano, dhowaan 21 ayaan gaarayaa insha Allah. Wiil 24 jira ayaan xiriir leenahay ilaa iyo 4 sano. Bilihii ugu dambeeyey ayuu guur iga dalbanayaa, ilaa iyo hadda anigu jawaab ma siinin. Wiil," ayay leedahay, "diin leh iyo akhlaaq, wuuna qurux badan yahay, waana isfahanaa wallaahi." Ama wallaahi waxay tiri waa la hadlaa, anigu wuu isabortigarayaana way leedahay, laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay anigu ma jecli guurka. Adduunka waxaan ugu cabsi badanahay waa guurka. Wadna kurkur, habeenkii ma jiifto aan maqlo, habeenkaan maqlo guurka ma jiifto, ayay tiri. Wiilal badanna waan ka diiday cabsi lee, sababta waxay tahay waxaan ahay firfircooni kii ugu weynaa. Maxaan sameeyaa? Ila taliya walaal." Way isku soo dhaceen. Gabarna waxay leedahay: "7 caruur ayaan anigu dhalay." Adna inaa xoogaa miiska dhan hor hor u gasho ma laga yaabo. Okay, waa mahadsantihiin. Gabarna waxay leedahay: "Waxaan dhalay 7 caruur."
Hooyo ayaan ahay.
Hooyo ayaan ahay.
Hooyo ayaan ahay, 7 qodobaa lee tolay waay.
Fircoonigaba waa 7 qodob, wax oo ma ahan oo lix iyo sharcigiisaaba intaa ah. Gabadhan waxay leedahay: "Anigu ma guursanin, ninka markuu guur ii sheega habeenka ma jiifto, sababtoo ah firfircooniya u godana." Waxay ka baqaysaa dhibaatada gabadhan ay sheeganayso kala haysato, xanuunaha iyo waxa la sheegay. Marka horta waa mahadsantihiin labadiinaba.
Gudniinka fircooniga markii laga hadlayo, dhaqanka iyo diintuba meel uu ku wanaagsan yahay ma lahan. Laakiin way dhacday oo waxay ku dhacday awootooyinkeena, afshaxankeena, saas laba dhao dadka naga horreeyay, hooyooyinkeena qaar ka mid a, ilaa iyo haddana way socotaa oo wax joogsanaya ma ahan, ilaan Soomaalidu ayaa caado ka dhigatayba arrinkaasi. Gudniinka fircoonigana Soomaalidu badanaa waxayba ka dhigteen caado. Sanadihii dambe hadeer ayaa waxaa jiro wacyigelin ku saabsan arrimahaasi si loo joojiyo gudniinka fircooniga. Haddii aan talada ku bilaabo, gabadha toddobada cunug qabta ee best ka cawanayso ninkeeda inuu naag kale iga fiiriyo mar raba ayay leedahay, aniguna xoogaa gogosha dareen uma hayo. Taas waa ku khaldan tahay walaalay, sababtoo ah dareenka kuma xirna gudniin, dareenka kuma xirna gudniin, wuu ziyaadiyaa bas. Yacni inaad firfircooni u gudan tahay iyo inaad sunno u gudan tahay kuma xirna dareenka. Qofka dareenka niyadiisa siduu geliyo oo iskaga dhaadhiciyo waayo qofka dareenka, laakiin gudniinka maxaa waaye? Wuu ziyaadiyaa. Way kala fiican yihiin qofka markuu sunno u gudan yahay, markuu firfircooni u gudan yahay. Harmoniska ayaa u ziyaadaya, maadaama qofkan clitoriska waxa loo yaqaano ama xubinta laga jaray qofkan uu leeyahay. Ma rabo inaan kusii dheeraado marka dhanka caafimaadka, laakiin qodobka ah in aad niyadda iska jibiso oo aad tiraahdo anigu wax dareen mahayo, waad ku khaldan tahay, adaana iska dhaadhiciyey. Dareen kuma xirna gudniinka, laakiin wuu kordhiyaa. Midda labaad, ninkaaga todoba cunug markaa u dhalayso wuu ku ag joogay, meelna kaama aadin. Waxay nala tahay inuu aada kuu jecel yahay. Waxaad badisaa wanaajinta, waxaad badisaa inaad maalin waliba aad iska dhigto qof aroos ah, gurigaaga inuu carfo, hadalkaagu macaan yahay, raashinkaagu macaan yahay, dareenkana niyadda aad soo celisid. Ilaa niyadda adaa iska dishay oo iska dhaadhici inaad firfircoon u gudanto, wax dareen aan leen soo celi. Waxaad dareemi doontaa in qof walba dareenkiisa uu mid alla siiye yahay, uusan ku xirnayn gudniin iyo gudniin darro, laakiin uu ziyaadiyo. Iska dhig qof wanaagsan, ninkaagu meelna kaama aadayo, maadaama 7 san dhan uu kula joogay. Waa mahadsan tahay. Haddii aan u laabtay gabadhii kale ee ahayd anigu guurka waan ka cabsadaa oo firfircooniyaan u gudanahay, lama huraan waa coska jiilaal walaale. Haddaad guur oo dhan rabinba, waxa waaye taas gooni waaye, yeelkadeeda adigu iyo taladaadaba. Laakiin mar haddii aad rabtid in aad hooyo noqoto, owlaad aad dhasho, waad ku khasban tahay. Midda kale, waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo, firfircoonigu qalad yaan laga fahmin. Hal mar ayuu dhibkaas moodaa, mana soo noqdaa. Gabadhii hore ayaan rabay inaan xogaha kusoo daro qodobkan. Waxay tiri xanuunka mar walba waa ii jooga. Ma jooga xanuunka. Firfircooniga qofka markuu gudan yahay, mar haddii ay baxdo bigrada oo ilmo la dhalo, xanuun dambe ma jiro, waa dhammaatay xanuunka. Inta laga furayo toddobadaas qodob le xanuun ah bes, inta kale way dhammaatay. Marka xanuun ma jiro, taas dee waxaan isla wada ognahay. Gabadhan iyadana waxaan leeyahay, walaalay, toddobada qodob lagu talay inta laga furayo u dulqaado si aad hooyo u noqoto. Haddii aadan rabin inaad hooyo noqotona, toddoba qodob darteed ugu tag hooyanimadoo dhan, guurkana iska daa, nina hala haasaabin, beenna ha u sheegin. Wax yar oo muddo yar qaadanayo, xanuun yar waa, laakiin waxaa ka dambeeya macaan fara badan, raaxo fara badan, awlaad, hooyanimo, wax badan ayaa ka dambeeya. Marka waxba ha ka baqin ayaan ku leeyahay guurka ee ku degdeg, ku degdeg si aad u baabi'in lahayd toddobadaas qodob, hooyana aad u noqon lahayd. Ku dadaal ayaan ku leeyahay, waxba ha ka cabsan. Waad mahadsantihiin. Adna qodobka kale ma
Qodob kale waa galaa because qodob waa gasha maho.
Haye. Labadoodana waan u mahad celinaa. Gudniinka fircooniga wax waa Ilaahay amarkiisa ayay ku dhacday, wax dhibaato ayaa loo arkin, laakiin wax laga gudbo waayo. Mar qofka la guursado, toddobadaas qodob ay furmaan, Allah aruuriyo, wax xanuun dambe ma jiro.
Assalaamu calaykum ayaa leedahay gabadhan walaasheeda Adna Hena iyo walaalkeyga Saxaaf, aad baa idin salaamayaa, waan idin jeclahay walaalayaal. Waxaan rabaa inaad ila talisaan insha Allah. Waxaa la ii guuri guur waxaa ii guursaday miya? Waxa.
Waxaa i guursaday wiil 2017-dii isguursanay. Waa la igu daray, family aan nahay. Waxaana ahaa qof wadanka dhaqan celis. Wuxuu ahaa waaya qof wadanka dhaqan celin loo keenay. Maalinta uu guurkeena dhacayay bil kadib waxaa lagu bilaabay in lagu xiro xarumaha dhaqan celinta muddo 4 ilaa iyo 5 bil. Markuu mid kusoo xirnaado muddo 4 ilaa iyo 5 bil, markuu mid kusoo xirnaado waa laga soo deyn jiray. Week wax aan dhammeyn ayuu dibadda joogi jiray, haddana midka kale lagu xiri jiray ilaa laga gaarayo March 2019-ka. Intaas uu xirnaa waan u dulqaadan jiray, aniga ku haysan nolol, dabeecadiisa aanan aqoon, asnateyda uusan aqoon. 2 sano iyo xoogaa biil lama siin jirin. Waxaan ku noolaa guriga hooyaday, familkeyga ayaan la joogay. Markii xabsiga miya laga soo saaray ayuu halkaas igu imaan jiray. Waxaa dhacday laba caruur in ay iga soo dilmaan. Inta marna la xiri jiray, marna lasoo deyn jiray. Mar waxaa ahaa 3 bil, marna waxaa ahaa 7 bil ayay iga soo dilmeen. Ilmadaas wuu inkiray oo wuxuu dhahay beenteed waaye, uur maba yeelan oo waa lacag raadis ayuu yiri. Kadib waxaa dhacday March markii lasoo deeyay in aabihiis uu ku dhahay waxaa lagu geynayaa college Turki ah, kaas ayaad dhiganee shanta bil, maalmaha Khamiista iyo Jimcaha xaaskaaga waqti la qaado, bishiina biilkiina ayaa idinsoo dhacayo. Okay ayuu dhahay, balse wuxuu sameyn jiray waxaa lasoo fasaxaa galabta Arbacada ilaa subaxa Sabtida. Intaas wuxuu ku maqnaa asxaabtiisa iyo noloshiisa kale iyo ayuu raacan jiray. Habeenkii Jimcaha soo baxayo ayuu imaan jiray. Morningka Sabtida wuu bixi jiray. Lacag biilna marka lasoo diro wuu igu silcin jiray. 10 ilaa iyo 15-ta ayuu ii gaarsiin jiray. Anoo uur ayaan yeeshay, anigana uur ayaan yeeshay waaye. Kadib waxaan dhacday Abriil in lasoo fasaxo oo college-kii la xiro. Bishaas ilaa la gaaro June 2019-ka waxaan wada joognay guriga hooyaday. Saas ay tahay waqti ima siin jiray, wax kale iska dhaafe wuu i dhibsan jiray. Kadib aabihiis ayaa ku dhahay wadanka kusoo noqo, oo wuxuu ku noqday Mareykanka. 2018, 18-da Juun ayuu baxay. Ilaa waqti xaadirkan xataa asalaamu calaykum ima soo dhihin. Biilkii xaqa aan u lahaa ma helo. Hadda uurkaygu wuxuu gaaraa 5 bil. Mararka qaar wuxuu dhahaa uurkan anigu ma lihi, mararka qaarna wuxuu dhahaa uurkan anigu ma lihi, marka qaarna wuxuu dhahaa, saddex jeer kusoo celisay, uurka ani ma lihi. Nolosheeda, noloshan guurkan waan ku silcay, waalidkiina way isii dheeryihiin oo cadaadis ayay xaggooda iiga saar. Had iyo jeer isaga ayaa garab, had iyo jeer asiga ayaa garab la siiyaa, anna waa isku buuqay ee maxaan sameeyaa? Karaal dhaqda hadduu dheer yahay hadalkaa dheer.
Adna waxaa sameyn lahayd warkaas soo akhri lahayd oo noo soo koobi lahayd.
Macnaha qofka dadka waxay u fahmayaan in wax kale oo laga hadlooyo, qofkan inay fahanto ee in waxeeda la aqriyaa saas u yeelay. Kaas marar badan ay igu soo noqdeen, adna waxayga ma akhrinin.
Okay, waa mahadsan tahay walaashay. Waxaad moodaa markii qofka haddii uusan guursanin qof uu jecel yahay, dhibaatooyinkan waa iska dhacdaa.
Sax.
Mar walba ku dadaal inaad guursato qof aad jeceshahay. Dhibaatooyinka ah in waalidiintu ay isu dooraan dadka isguursanayo, khaasatan inay waalid ku jeclaadaan dadka qurbaha ka yimid, wax wanaagsan maaha.
Sax.
Iyadoo loo eegayo qofkan basaboor ayuu wataa ama lacag ayuu haystaa. Ha way dhacdaa oo waalidku waxay markaas fiirinayaan mustaqbalka awlaadooda, waxay isleeyihiin kolba heer ha ku gaaraan arrinkan, laakiin dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan dadka. Walaashay, waan dhegeystay qisadaada cajiibka ah. Waxa keliya aan ka xumaado waxay tahay inuu yiraahdo uurkan anigu ma lihi. Wax loo dulqaadan karana ma ahan. Waxaan kuu soo jeedin lahaa, maadaama aad sidaa aad sheegtad aad u silicday, hal qodob oo ah in aad sugato inta aad ka dhalayso.
Raggu waa awlaad jecel yihiin. Markaas waxaan rajeynayaa in uu kasoo dabco siduu hadda yahay. Haddii uu kasoo dabci waayo sida uu haatan yahay oo weli uu wado anigu ma dhalin, waxay tagaysaa cunugii ayaa banaanka jooga in DNA isaga laga qaado, cunugiina laga qaado, saas lagu caddeeyo, madaxaagana ka qaado. Markaas qof haddii mar awlaadiisa uu inkiro, wax kale uu soo wado oo saxiixa ma jiro. Dad badan ayaa maanta la yaabaya Saxaaf oo xanaagsan oo ka caraysan, islamarkaana kula talinayo gabar madaxaaga ka qaado. Maxaa taan u leeyahay ma garanaysaa? Waxaan u leeyahay waxaa dhibaato ugu weyn adduunka ah. Waad dhihi kartaa qofka wax kale, waad ku sheegi kartaa, laakiin cunugan anigu ma dhalin waxay la mid tahay xaaskayga waxay ahayd, yacni dadka jirkooda qof kala siiya, macnaa nin kale ayaa u gogol dhaafay ayay ahayd, taasay la micno tahay. Haddii uu ka toobadkeeno wixii, alxamdulilah. Haddii uusan ka toobadkeenin, cunugii isagoo dhashay uu weli wado anigu ma dhalinna, waxa waaye sida aan kuu sheegay ayaad samaynaysaa. DNA laga qaadaya, markaasna Allaha arooriya Maraykankiisa iyo baasboorkiisa, Allaha yani wax kheyr qaba Allaha meeshiisa ugu sahla, adiguna wax kheyr qaba kuu sahla. Laakiin tan nolosha kale aad ka cabanayso, biilka iyo cadaadiska reerka iyo waxyaabaha kale, waxaan ku dhihi lahaa isaga sabar, waayo reer weliba waxaa lagu soo dhaqaa sabar. Labada qofna mar walba qof ayaa lagu noolyahay oo reerkaasi ku koraa. Intaas ayaan kugula talin lahaa. Midda keliya aan ka xanaaqayna tala gaar ayaan kaa siiyey, tan reerkuna iska sabar ayaan ku dhihi lahaa. Waa mahadsan tahay. Markaana waxaan jeclaan lahaa in qodobkan mid la cayna aan aniguna idiin soo gudbiyo ah. Assalaamu calaykum walaalahay, marka hore waxaan Ilaah idinka baryayaa in ajir iyo xasanaad idinka siiyo barnaamijkan. Ilaaha idin xafido dhammaantiin. Abbaayo iyo aboowe, waxaan idinka codsanayaa inaan la sheegin magacayga. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa in aan idin sheego ninkayga iyo anigu waan isku dhacnay dhanka biilka. Kadib markaan dhaho biilka oo igu yaryahay, wuxuu idhahaa haddaad intaan ka badan kuma siinayo, haddaad ku dhaqmaysid ku dhaqan, haddii kalena ilmahayga iyo gurigayga ka tag, waan ku furayaa. Marka maxaan sameeyaa walaalahay? Sem wuxuu waa isku dhadhow yihiin caawa. Biilka ayay ka cabanaysaa gabadhan. Waxay ka cabanaysaa yacni biil, ninkayga biilka wuu igu yarayaa. Markii aan weydiiyo, aan dhaho walaal biilka waa igu yaryahayna, wuxuu yidhahdaa caruurteeda iyo waxayga iyo gurigayga ka tag, waan ku furayaa, haddii kale intaan biilka aan ku siiyo ku dhaqan. Maxaan sameeya? Ila taliya. Warku wuu cad yahay. Adna sooma cadda warka?
Warku cad yahay.
Warku wuu cad yahay. Waxaan kaa rabaa adigu hal mid inaad sameyso. Horta ilmahaaga iyo reerkaaga iyo ha ugu tagin lacag dartiis, waa cayb. Wiilkan aad qabtaan oo caruurta aad u dhashayna dabeecadiisa iyo wixiisa adaaba yaqaanaba. Waxa macquul hadda khilaaf idinka dhexeeya, adiguna inaad ku cadaadinaysa biilka, isaguna inuu kugu cadaadinayo kistaas biilka ku joog, uu wanaag kale yani iyo xiise kale iyo jacayl kale aadan isku muujinayn labadiina. Adiguna aada leedahay kibirka isaga ha kasoo dego, iyadana isagana uu leeyahay iyada kibirka ha kasoo dego. Reer saas kuma dhisma. Adigu isdabci, caruuraa u dhashay, hooyaa tahay, xaasaa tahay, gurigaa u joogtaa. Raggu waa iska taqaanaa dabeecadooda, waa iska qallifsan tahay badankood.
Waa la sabtaa.
Marka Waxaad samaysaa adig waa kana adnaa tira hadda adigu wixii uu kaa filayo xanaaga iyo isla weynida iyo kibirka dhan u bedel bu waxaad ugu bedeshaa wanaag iyo jacayl. Waxaa laga yaabaa insha Allah in bilku aada u kordhin karo doono insha Allah. Marnaba ha ku riyoon ama ha ku fikirin ama niyadaysan kaaga soo dhicin biil dartiis inaad u burburiso meherkaaga, gurigaaga, ciyaalkaaga insha Allah. Waad mahadsan tahay adna. Dadka qodobada xiisaha leh ayay badankood sugayaan. Waa tahay adna, markaana aan dhankayga usoo jaleeco.
Qodobada xiisaha badan usoo
Qodobada xiisaha badnaa. Waxay leedahay gabadhan: anigu guurka waanba ka baqaa, sababtoo ah yaraanteeda ilaa iyo hadda, yani hadda gabar weyn waa 20 jir, waan isku kaadiyaa ayay leedahay. Sideen u guursanayaa nin oo aan sariir ugu koraya? Habeenkii markaa jirto waa kaadinaya sida caruurtii oo kale. Marka suuragal ma tahay ninkaas inuu qabo?
Waxaas cudur Waay mugtahay.
Ya.
Cudur waay, waa la iska daawey karaa.
Okay, haddaba sheekadeeda aan dhegeysano. Waxay leedahay: aad baan u yaraa, waxaan u haystay sida ilmaha caadiga oo kale inay tahay kaadidan.
Markii aan 12 sano gaaray xitaa way socotay, ayay tiri. 13 markay gaarto hooyo ayaa ila yaabi jirtay oo iga qarqarin jirtay dadka kale, maadaama 13-kii aan usoo dhawaaday xilliga gabarnimada. 15 iyo 16 iyo 17 ilaa iyo 20 hadda aan joogana, waxay tiri wax isbedelay ma leh. Sirtan waxa ila og hooyo oo keliya, oo hooyo oo keliya ayaa ila og oo aan wada jiifanaa. Iyada ayaa i ceeb asturta, iyada ayaa subaxdii albaabka inta aniga ii kicisa wixii dhan markii la asturo albaabkii furta. Sidaasi ayaysan qofna guriga ka mid aysan ogaanin. Jacayl fara badan dad way iisoo bandhigteen, waan sameeyey, laakiin ma soo gabagabeyn karo, guur ma geyn karo, sababtoo ah haddii ninka i guursado kaadidii ayaa meesha taal, ayay leedahay. Waxaan ku fikiray waxyaabo badan ay dadku ku fikirayeen oo ah in waxaana uu yahay cudur oo dadka dhan aan wada qabin, laakiin ma haysto lacagtii aan isku daweyn lahaa ama aan hosbitaal ku aadi lahaa, specialist waxaan qaabishan ma haystay tiri. Haddii aan nin ama qof i jecel aan usoo bandhigan lahaa sirtaanna, ragga layskuma haleyn karo, intuu iga cararo oo magaalada dhan geliya ayaan ka baqaya. Rag aan aaminana ma hayo, lacag aan isku daaweeyana ma hayo, mana guursan karo, waan isku kaadiyaa. Ee walaalayaalow ila taliya, maxaan sameeyaa? Adnayo waa lagugu dhegan yahay maanta.
Waa lagu dhegan.
Lacag isku daaweysa ma hayso.
Sax.
Rag la isku aamina ma joogo magaalada.
Oo loo sheego.
Oo kii hadda reer waxaaba la marayaaba sawirada inta layska gabdhaha laga qaado youtubada iyo waxaas yani lasoo dhigo iyo Laysku waawiyaba.
Lasoo dhigo. Arrintaas aba hadda aan aqrinayayba.
Haddaad aragtay moogi gabar oo haddeer la dhahay yani sawiradeeda inta keep safeka laga xaday, passwordka laga qaatay, la yiri saaxiib sawiradaada oo saaxiibteeda la tusiyo, la yiri saaxiib caawa ii imaa, haddii kale sawiradaada YouTube heerkaas ma haysaa?
Oo laga xaday, waa kana. YouTube-ka dhigaa, waa kana, waa akhri
Heerkaas ayay maraysaa, wiilashu halkaas ayay marayaan, si loo aamina marka gabadhan maskiinta ee habeenkii yaraanteed ilaa ay haddan cudurkan la joogo kaadida ah, ninna ma aamini karto, lacagay isku daaweysana ma hayso, yacni ninna ma guursan karto. Hadday guursato habeenkii koowaad bo dhibaatadan way dhacaysaa. Maxaa la sameeyaa?
Soo jeeda leeno markii oo muqsisho
Waxa waxa waaye cudur wax la waa hubdile oo ku khasban tahay le.
intii
Ma mida kale hooyadeed Allah khayr siiya aad u saacidi jirtay hooyadani haddar ma Almihib waxaan rabnaa daawadayaashu inay fikir ka soo dhiibtaan.
Hooy ilaahay ilma.
Anigu hal fikir waan hayaa oo gabadhani cudurkani insha Allah ay kaga dawoobi karto waan hayaa, laakiin marka hore waxaan jeclaan lahaa in daawadayaashu in ay fikir kasoo dhiibtaan. Gabadhan aan hayse haddii guursato waxaa waa isku kaadinaysaa, ninkii ku ciboobeysaa, waa la furaya, magaalada ayaa dhibaato ka dhacaysa, warkeeda baxaya. Okay, specialist waadeed way isdaawey laheedaa la yiri, lacag ma haysato isku daaweysato. Haddii dad caawiya ay raadsan lahayd, niman iyo gabdho iyo rag waxay rabtaan noqoto, ama niman jacayl ay la samaysa, dhahda dhibkaan ay haysto walaalo aan isguursani, dhibkaan iga xali. Raggo lama aamini karo, khisaad soo socoto ku saabsan arrintaas. Haddaba jawaabtu idinka waan idinkaga fadhinaa, aniguna insha Allah qodobo gabadhaani saacidaya waan hayaa, toddobaadka dambe ayaa soo bandhigaya, idinkuna fariimihiina waan akri doonaa. Adna haye, ma soo koobi kartaa arrintan?
Arrintan noo soo koob adiga.
Ma wada akriya aniga?
Noo wada akhri.
Haye.
Bas anaa akhrinaya.
Waxay leedahay: salaamu calaykum Adna Saxaaf, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaad idinla wadaago arrin ku dhacday saaxiibtay haddana haysato. Waxay ahayd gabar waxbarasho iska furfuran. Waxaa jirtay inay macalin macalimiinta wax noo dhigo ka mid ah uu la soo xiriiray, iskala sheekaysan jirtay. Wuxuu ka codsaday inay gurigiisa ugu timaado si ay u wada qadeeyaan, balse way ka diiday inay gurigiisa ugu tagto. Maalmo kadib ayadoo iskuulka joogto wuxuu ku yiri moobeelkaaga ii dhiib, qof baan ka wacanayaa. Wayna u dhiibtay. Kadib moobeelkii ayaa ka xirmay, ayadana passwordkii ayay u sheegtay. Wuxuu galay keep safekii ay sawiradeedii ugu jireen, balse nasiib xumo passwordka moobeelka iyo kan sawirada waxay ahaayeen isku mid. Wuxuuna ka tuurtay sawiradii aan asturnayn, mana ogeen inuu tuurtay sawiradeedii. Maalin kale ayuu ku yidhi aan wada kulanno, wayna ka diiday. Kadib waxay isu dhaceen, wayna iska block garaysay.
Simkaarkiina way damisay ayadoon ogeyn inuu sawiro ka hayo. Wuxuu sameeyey markuu waayey meel uu kala hadlo, aniga ayuu cinwaan kale igala soo hadlay, wuxuuna iisoo diray sawiradii, wuxuuna igu yidhi waan fadeexeynayaa, YouTube-kana waan soo dhigayaa, inta qof oo taqaanana waan u dirayaa, haddii kale aan kulanna ayuu leeyahay. Ayadiina ma rabto inay la kulanto. Xaalkeedu halkaa ayuu marayaa. Maskiinta maxay samaysaa hadda? Taladiinu waa inoo muhiim. Allah ku aruuriya. Raggu xaalkooda meeshaas ayuu marayaa, inay dumarku sawiradooda qaataan, ay ku gumaadaan, ay yidhaahdaan imaw, haddii kale sawiradaada ayaan soo bandhigayaa. Weli ma ahan raggii aan aqoonta lahayn, waa macalinkii iyadii wax u dhigayay ee cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa ee wax soo bartay, heerkaas ayuu marayaa. Waxa uu yidhi waxaa jirtay maahmaaha ahayd nin madow oo loogu yeeri jiray Nuur, nin madow Nuur. Carabtuna nuur waxay u yaqaaniin wax ifaya, soo maha?
Sax.
Markaasaa mid carab ah soo boodo, wuxuu yidhi haddii nuurkiina kan yahay, mugdigiina soo noqonaya. Yani yah nuurkiina, yani ninka igu if badan ninkaan sidaan u madow haddii uu yahay, mugdigiina ninka mugdiga ah siduu noqonayaa ninka yani haddii macalimiinta waxna baraysay sidaan yihiin, kuwa aan cilmigu baran siday noqonayaan?
Nuur, ah.
Waa wax laga yaqiiqsiqoodo, wax xun, aada u xun waay. Ee walaashii, laba talaan kuu soo jeedina. Anigu haddeer waxaan u fahmay hadalkiisa ah ii imaw inuu dan kale ka leeyahay. Yacni ii imaw aan kulanna aan sheekeysana ma ahan, soo sax mahad sawiradan ka haya ii imaw waxaa waaye aan hawl wada qabano, gogol aan wada galno, maadaama sawiro aan ka hayo ku ceebeyn karo, yani jirkaagii sii ayay u dhigantaa ya.
Haddana waa kaa duuwaale. Haddana waa kaa duuwaale.
Weligii maya, duubisba laga soo tagaba. Macnaa ii imaw aan kulanno waa gumaad, sawiradaadana haya aan kulanno. Haddii uu ula jeedo laba aan u kala saarno, ibni aadam waa isaguna quluubtiisa, yani ina bacda danni ismu, malahda qaarkeed waa dembi. Haddii ula jeedo in wada hadal ay tahay, waxaan qabaa fikriyan inay la hadasho, fikirkiisa ay ogaato hadday wada hadal tahay. Laakiin haddii uu ula jeedo arrintii ahayd guriga igala kulan, waa mid gaar ah. Talo kalena waan usoo jeedinayaa. Ninkan ehel iyo tol iyo qaraab uu leeyahay, adiguna ehel iyo tol iyo qaraabaa leedahay. Haddii ay meesha Xamar tahayna, waxa waaye nin walba waxa waaye tol iyo qaraab uu leeyahay.
Adaa u tuur Midaa ku sheegaa, ninka aaminaayo mobilkeyga u qaaday, waxaan asaa ka tuurta ma jiro.
In case waa u tuuray.
Adaa u tuurtay.
Anama u tuurino. Okay, in case waa jeclaaba, sawiradeedu qaqaabana u tuuray, awoodo u yeeshay inuu YouTube kusoo bandhigay sawiradeeda, macnaa maxaa?
Ee waa ka diida waxyaalihii uu kaa rabay.
Waxyaabuhu kaa rabay kaa diid. Okay, mardee markaas waxay tagaysaa family family ayay tagaysaa. Gabadhu ragaa la dhashay, isaguna nin rag waayo, wuxuu samayn kara ma laha. Fiiri abaayo, haddii aad adigu kas ugu tuurtay xataa, yacni xiriira idinka dhexeeyay, sawir qaabana u tuurta xataa, kasoo qabo YouTube iyo Facebook iyo meeluu soo dhigi kara male, ilan hadda public ayay taagan tahay arrintu, waa wax la wada ogyahay waay. Haddii si xatooyo uu kaaga xado adoon ogeyn uu saaro, markaasay kuu darnaa leed. Laakiin hadda haddii uu kugu goodinayo, waxaad ku tiraa waxaad doonta samee, waxaan kala helnaan leedahay, waxaad doonta samey ku dheh. Ilaa nin macallin oo la yaqaano meel joogo oo ceyb aan rabin waa isaga, xitaa ceyb ma doonaye. Marka annaga taasaan kugula talin lahayn. Laakiin haddii kulanku ula jeedo kulan wada hadal ah, bal u tagay, wuxuu rabo soo ogow, dantiisa ogow.
Ha, soo Bini aadan le Saaxiibtaa wada xatee.
Kulan gaarka haddii ula jeedana ku dheh. Sawirkaaga iyo yaa ron in dee sawirkaaga oo asturneen iyo in aad nin sawir dartiis wax walbuu rabo u samaysa, sawirkaaga ron in la baahiyo, wixii rabo lagu sameeyo.
Intii jirkaaga.
Kadib adigu iyo macnaha iyo familkaaga iyo waxaad ka dhihi leedahay. Laakiin marnaba ha u ogolaan in sawirkaaga dartiis uu jirkaaga u qaato. Waa mahadsan tahay, intaas ayaan kula talinaynaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa si gaara inaad noola soo hadasho oo talooyin gaar aan ku siino, maadaama arrintan uu yahay arrin xasaasi ah. Waad mahadsan tahay, adnaye.
Gal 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 aa kugu kale.
Ma sii wataa?
Sii wada.
Okay, waxa ay waqtigunu Arrintan arrin la mid ah tii sawirka.
Waqtigan wuu sii gabagabay.
Waxa uu leeyahay, waxay leedahay sharuud jacaylkayga wuxuu kaga dhigay jirkayga. Subxaan Allah, raggu sanadkan waxaad moodaa inay kasoo darayaan. Gabar ayaa wiil jeclaatay, wiilkii ayay jacayl u bandhigatay, muddoy ka daba cararaysay. Haddii aan idin soo koobo, wiilkii gabadha ma uusan rabin.
Markii ugu dambeysay ayuu wuxuu yiri, waan aqbalayaa jacaylkaagee, jirkaaga ma siinaysaa? Yacni wax walba ma u fasaxanahay? Wax walba okay ma yahay?
Ma aha.
Markaasuu waxay tiri iyada, ninkii aan jeclaa aan ka daba cararayay waxa uu ii leeyahay jacaylkaaga waan aqbalayaaye, shuruud jirkayga ugu dhigay, yacni inaan wax walba u ogolaado, u fasaxo. Wuu ku necbanaa, jirkaaga ugu dartay, wuu kusii nacaya, kaloosaa tahay, maxaa ku dhimay?
Kuwa qaar uu ku barooweynayna way jiraan, mogtahay.
Maba rabinba ninkan, maba rabinba. Horta way dhacdaa dhibaatooyinkan oo kale in gabdho badan lagu xujeeyo waxyaabahan, way dhacdaa. Haddii uu ku jecel yahay, haddii uu ku neceb yahay, haddii uu ku baroobeynayo, haddii uusan ku baroobeynin, ha ogolaan. Jacaylku dhan adduunka ha ka zuula inta jirkaaga jacayl dartiisa shuruud lagaaga dhigay aada u dhiibi lahayd. Shuruud adna ma ahan xitaa yaa si kale in uu gabadhii afaaro kale ku qayaano, si kale uu u maro, meelo jilicsan oo ka maro, jacayl la jilo maaha ya. Ma ii rabtaa? Isii waxaan rabo. Weliga jacaylkoo dhan adduunka ha ka zuulo inta jirkaaga aada u dhiibi lahayd shuruud jacayl dartiisa. Intaasaan kugula talinayaa. Asaga dhan kaloosisa jacaylku 3 biri ayaad la oynaysaa, laakiin jirkaaga weligaaga gabarnimadaada Allah arooriya ilaa aad ka dhimatid, waxa waaye Allah ku arooriya, laakiin jacaylku 3 biri ayaad la oynaysaa, kadibna wuu kaa baxayaa insha Allah.
Gabadhan waxay leedahay, assalaamu calaykum Adna iyo Saxaaf, waxaan rabaa talo. Talo waa tii rabe, tan walaalkaana lagama maarmo ayay leedahay. Waxaan muddo 3 sano ah wada soconay wiil aan isjecleen. Waxa uu aaday South Africa, ay waalidkiisa ku qasbeen in uu baxo. Kadib markii uu baxay waxa uu sii maqan yahay muddo hal sano ah. Qof wadankaas aadayna si dheeldheel ah kuma imaado, ilaa muddo ay ku qaadato 4 sano camal. Marka aniga waxaan hadda dhameeyay dugsiga sare, waxaana ku balansaneyn in aan isguursano markii aan dhameeyo dugsiga sare kadib aan maqlay aan aqal galno waaye. Marka saas ahayd waxa uu i dhahay, abaayo, aniga meeshaan aan joogo ciyoow lagama imaado. Waxaan rabaa in aan ku mehersado, jaamacadda iska dhigatid, in jaamacadda iska dhigatid aan kaa bixiyo muddo 2 sano ah, ii dulqaado, kadib aan imaado meeshaas aan ku aqalgalno. Ani dhib ayay igu tahay, waayo qof la qabo aan reer lahayn uma baahni. Ani waalidkayga waa mayal adag yihiin, gabar la qabo guri ma ii joogayso ayay dhahayaan. Asna iska dhaaf, markaad imaado guurkeena waxayna dhan dhacayaan haddii aan dhaho na wuxuu ii leeyahay ani taas uma dulqaadan karo, fikirna ima fikir iyo ama nin kale guurso, fikir ama nin kale guurso camal waaya jiri karo. Marka saas ii sameyn jiro karo maye waxa maxaa waye?
Wuxuu yidhi fikir iyo ama nin kale aroosaan kuma jiri karo.
Haa.
Oo isla socdaan.
Kuma haa.
Marka saas ay sameey.
Marka saas ay sameey, ana waa jeclahay, waalidkana wuu i xiriiriyaa, anne ahaan ma jecli, waa qabaa.
Waa ku qabaa, gurina iima joogtid.
Dhib ay igu tahay. Walaalayaal, talo ayaan rabaa 1001 marna waad mahadsantihiin.
Wixii yani waad ku saxan tahay inaad dhahdo waa lagu qabaa, gurina ma joogtid. Waxa waa dhibkeeda leedahay. Waxaan kugula talinaynaa laba midood. Midda koowaad waxay tahay meeshaan lagama imaado yiri, adigu inaad tagto sooma fududo ya.
U tag adiga.
Asaga ha ku wato maadaama ay adag tahay
Jaamacadda meel hele isla dhigta.
Meesha lacag jaamacadda inta kaaga bixin lahaa ha ku wato meesha uu joogo kow. Haddii uu taas samayn karinna fikirkaaga ha qaato ah in uu ku sugo inta uu ka imaanayo arooska wada dhacay. Haddii marba ciddaada ay leeyihiin gabar la qabo guriga ma ii joogayso, waxa waaye wax khaldan kuma hadlayna, way saxan yihiin. Ama ha ku wato South Africa ha kugu geysto, sooma South Africa meesha ha ku geysto, ama ha qaato fikirka ah in markii ay soo dhamaysatiin kadib Aada iswada guursataan. Waana mahadsan tahay. Qodobo dhowr ayaa inoo haray markaana. Aad ayaad u mahadsantihiin ayay leedahay Adne iyo Saxaab. Qofkani marka xigto, waxaan rabaa in magaceyga la qariyo. Taladeeda waxay u dhacaysaa sidan tan: wiil ayaan muddo 3 sano isla soconaa. Wiilka isaga waa asaga waali weli khilaafna ma gelin, intaasi isla soconayay tiri. Wiilka gabar la dhalatay ayaa waxay tiri, waxaan rabaa gabadhaad isjeceshiin inaad i barto. Wiilkii wuxuu i dhahay, walaasha ayaan guriga kugu geynayaa oon ku barayaa. Anna waan ka diiday, sababtoo ah kama waxay leedahay kama heli aniga inaan dadka nimanka guryaha u raaca macnaha. Anna waxaan dhahay, gabadha hadday barashadeeda rabto khadka iga bar. Ayadana wiilka waxay ku adkeysay ilaa iyo iken. Waxay tiri dadkan waxay dhahayaan ama isaga wuxuu dhihi karaa sida adi hadda guriga kugu soo raacda ayay nin walba u raacraacdaan. Marka maxaan sameeyaa leedahay, wiilkana wuu calaacalayaa, aniguna guri naag ma tegi karo, ila taliya. Hal talo iyo mid labaad ayaan isku kaa daraynaa. Mid waad sameyn kartaa oo ah in isagu gabadha uu taleefonka kaa baro, gabadha ay si gaara aad isku casuumtaan, iyada aad isla xiriirtaan, isagu uu meesha ka baxo. Waa talo fiican. Yacni isagu kuma wadin oo guriga kuma geenin oo beri qodob kugu noqon karo nin gurigiisa ayaad aaday, laakiin iyadii ayaa taleefon ka wada hadasheen, ama gurigaagii ayay imaaday, ama keedii ayaad tagtay, ama maqaayo ayaad ku kulanteen, kolba waad kulanteen oo idinkaa gabdha isla ah. Qodobkaas waad samayn kartaa. Haddii taa uu kaa diido, kugu adkeeyo, uu ku leeyahay walaashay hawaanba gabadha ay keeni tiri, asagaa wax kala watay kadib ku taagnaa, maya, ha iska calaacala weligiis.
Asalaamu calaykum, ila taliya walaalaheyga, magaceyga waa gabar Soomaaliyeed aa lagu dhahay.
Waa loo baahan yahay.
Waxaa rabaa inaa ila talisaan. Waxaa jiro wiil aan isku wiil aad iyo aad isku jecelnahay, laakiin wiilka maseerkiisa zaa-id waaye. Anigu waan u dulqaadan waaye, xiriirkii ayaan u jaray, laakiin kama maarmo ee maxaan sameeyaa? Ila taliya, mahadsanidin.
Eede kama maarantaba, maxaan kaala talinaa?
Sawar ama ka sawar.
Maya, horta qofka ku maseeraya wuu ku jecel yahay.
Sax.
Yacni xiriirkan u jaray kamana maarmo. Maxaa ugu jirta xiriirka haddaadan ka maarmin?
Macnaha waa idhib camal ama Haa, waa maseer badan yahay, maanta dhan war ma maqlayo.
Waa idhibe. War ma maqlaayo. Okay, waxaan kugula talinaynaa si fudud. Yacni qofka kuu maseeraya wuu ku jecel yahay, inaad u dulqaadato insha Allah, isaguna aad ka dhaadhiciso inuu maseerka yareeyo si xiriirkiina uu sii socdo. Laakiin inaad tiraaho yacni xiriirkan u jaray kamana maarmo waa wax adag.
Ma ka maarmo.
Marka
Gabadhan waxay leedahay, asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan rabaa inaa ila talisaan. Nin ayaa i qabo, ninka i qabo wuu hadal xun yahay. Marka waxaan rabaa inaad ii sheegto waxaan ugu jaro hadalka xumaatadaas lagu dhahay. Wuu hadal xun yahay, manaa xumaatadaas iyo waxaas inaan ka jaraa rabaa, see ugu jaraa?
In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim.
Tamam.
Walaalay, adiga waxba kama jari kartid, waxna ma ka bedeli kartid ilaa uu isagu iska bedelo. Hal midaa u samayn kartaa oo ah inaad u caddayso in uu hadal xun yahay, ayna u wanaagsan tahay inuu hadalkiisii bedelo, wanaag iyo waxaas u bedelo.
Sax.
Qofka inuu isagu isbedelo, Ilaahay qoom nabadoon farxad ku nool hadaladoodu mac yahay kama bedelo, wax xun uguma bedelo ilaa ayagu iska bedelaan. Qofkanna waa sidaas oo kale, ilaa isagu dareemo inuu hadal xun ku hadlayo, inta kale wuu wadayaa. Laakiin fadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiin, macnaa waani qofkan, waanadu waxay anfacaysaa mu'miniinta oo dhan. Ka waani hadallada xunxun, insha Allah wuu isbedeli doonaa haddii Ilaah yirahdo. Marka waxaad moodaa in barnaamijku uu caawa aada u dheeraaday.
Haa, barnaamijka uu dheeraaday, haa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhii dhahday ninkeyga saaxiibkeyga wuxuu iga xanaagsan yahay, wuxuu iga dalbaday inuu imeher xado, aniguna waan ka diiday.
Ahee.
Macnaa khudba siruu rabaa, khudba siruu rabaa, iyadana waa ka diiday.
Meher xada macnaha, haa. Sax.
Horta khudba sira hadday timaado, walaalay, waxaa imaanayo waa isqabnaaye kaalehe ha soo sax maad xalaal soo iskuma qabno makeenhe.
Haa. Haa. Maxaa ka diidi kartaa marka?
Maxaa diidahe? Kadibna gogoshaa imaanayso, kadibna waxaa imaan kara uur, wax kastaa dhici karo. Haddii meher xadidda dee waxa waaye dad badanna way ka soo hadleen oo hadda ka hor aan ka hadlay meherkan khudbasirada ahaa, ayagoo dhahayo khudbasiradu diinta kuma banaanaba. Marmarka qaarkiis waxyaabaha 80% xadka ka baxay cudurdaara loo sameeyaa. Soomaalidu 80% waxay isku mehersatay meherka khudbasirada.
Kadib unbaa la xalxaliyey xaaladahooda ee mehero kale loo dhigdhigay. Si kastaba waan ognahay in wax yani uu yahay, laakiin gabadhan waxaan kula talin lahayn, walaalay, haddaadan mar aqalgalaynin oo aadan u xaroonaynin, ha ka yeelin. Dantuu hadda ka leeyahay maxay tahay? Waaba ku jecel yahay, adna waa jeceshahay. Dan kalaa ku jirta meesha. Sidaa daraaddeed ha ka yeelin oo markaad aqalgalaysaan uun guurkiina ha dhaco hadduu Ilaah yiraahdo. Caawa barnaamijka aad ayuu u dheeraaday ayaad moodaa adna.
Dheeraaday.
Midda kale, caawa habeenka ugu horreeyay oo madax xanuun iga dhacay inta aan barnaamijku wado waaye.
Maxaa dhacay?
Sababtoo ah waxaan aad ugu xanaagay ragga. Ragga waxyaabaha ay muddooyinkan Maya, ragga waxa ay muddooyinkan wadaan wax loo dulqaadan kara maaha.
Anna iyo xanaagta umaleynayba.
War gabdhuhu waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin, waa dhali doontaan, way idinla dhasheen. Waxa aad horumarka u gaartaan waa dartooda. War wanaajiya. Mid aad sawirkeed qaadato iyo mid aad dhahdo yacni Jirkaaga isii haddii aad jeceshahay, iyo mid aad dhahdo khudbasiraan kugu guursanaya, habeenka ku xigana waa waxaa ka waantooba.
Jirkaaga isii.
Haddii dee wax sax aad ku wadaan wax bay ahaan lahayd, wixii oo dhan way wada khaldan yihiin. Marka raggu waanadaas ayaan usoo jeedinayaa. Caawana maadaama barnaamijku uu dheeraaday, waxaan jeclaystay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Ilatali Walaal. Wax tuugsi lahayo ma jiro, hadday hadasho dharbaaxshana dhooc ku siinaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan ugu kulmi doono, waa Saxaaf iyo Adne iyo weliba Amiira oo idin leh nabaadiino iyo nooli kulantay Insha Allah.
Iyo marwadiisa. Bye bye, nabaadiino, inoola kulantay.